Haysanana lahayn xoogayna aan ku noolnahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu nin
Hadday dowladda jirna si aan xuquuqdan u weyna oo na dhaha dowladda ma jirto oo cadaalad ma jirto. Cadaaladda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inta dhan waa ka weyntaa oo waa ka saraysaa.
Madaxuu saan usoo taagi bexer roor wuxuu lahay buushashku ku dhex roor xabadaha ka baxaas lahay, xabadiyaa qabsatay, meeshuu ku dhintay marka.
Allah u naxariistee Dhaayo Ibraahim Qaasin oo ahaa 70 sano jir xilligii afurka lagu dilay deegaanka Dayax ee degmada Kaxda, wuxuu ka mid ahaay dad ku waxyeeloobay rasaas ay isweydaarsadeen ciidamo kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Marxuumka oo la sheegay inuu ka tegey 8 carruura ayaa la geeyey CID da, kadibna qoyskiisa ayaa lagu wareejiyey iyada oo la aasay. Waxaan soo booqanay deegaankii uu deganaa iyo gurigiisa, waxaana la hadlay qaar ka mid a qoyskiisa oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay cadaalad u helaan marxuum Dhaayo Ibraahim Qaasin oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya rasaas ay isweydaarsadeen ku geeriyooday.
Laba ciidan oo iska hor imaadeen oo meesha xabad wiifta ay ku dhacday oo masaakiin oo si maanta dhan u soonaay xabadda ku dhacday, oona ilmo 8 cunug ee ka tagay. Wax aan haysanana lahayn oo xoogayna aan ku noolnahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu nimankii dileen in wax noolaga qabto.
Marxuumka adiga goorma kugu dambeysay aragtay?
Shalay duhurkii ay ugu dambeysay. Xalay wuxuu imaaday marqibkii uu imaaday, waa baxay asoo afur waxba aan cunin uu baxay. Hadduu xagga tagayna markii oo taraawiixda laga soo baxayna meeshuu ku dhintay. Marka nin masaakiinoo xooggiisa ku nool uu ahaay, nin god qaba geeslana qabo maalna qabo ma aheen, xooggiisa uu iskaga noolaay, xooggiisa uu ku qaraabanayay, gacan ka xaq daranaa dish. 70 sano uu jiraa, ilmana 8 cunuguu haystaa, naagna ani loo qabaa. Marka dhibkaasaa jirta. Haddii madaxweynaha uu wax noo qabanayo, dadkii dileen inuu wax nooga qabtaan rabnaa.
Calaykum. Magacayga oo ah Maxamed Ibraahim Qaasim, ninka geeriyooda ah walaalkeyga Dhaayo Ibraahim Qaasim. Waxaan ka cawanaynaa wiil aniga la dhasho xalay laba ciidan oo dowladda ka tirsan ay meeshan ku dileen. Cadaaladaan rabnaa hadday dowlad jirto, hadday dowlad jirinna noo sheega. Intaas waxaan ujeedinayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Intaas ayaan ujeedinayaa. Hadday cadaalad jirto oo sharciga uu shaqaynayo, wax kasta sharcigaa ka weyn. Waxaan u baahannahay sharci inaan helno oo xuquuqdan aan helno. Wuxuu joogay isgoyska oo Dayaxuu joogay. Waxaa isku dhacday asoo adeeganaya dukaanka adeeganaya laba ciidan dowladda ka mid ah, ciidamada NASA iyo ciidamada military oo ayaga meesha saldhig u ahaa ayaguu ku maqan yahay ninkaas. Xuquuqdan inaan helnaan rabnaa annaga. Wiilka yaga ciidamada dowladda dileen, si aan xuquuqdayada aan u helno aaweed ayaan u baahannahay.
Markii meydkiisa yaa qaado?
Meydkiis annagaa qaadnay oo waxaa nooga qaaday ciidan kale oo dowladda ka tirsan ayaana saaciday. Ayagaa nala tegey CID da, ayagaa nala soo maray isbitaal Madiina, kadib xaafadda ayay noo keeneen.
Muxuu carruur ka tegey iyo xaas?
Caruur wuxuu ka tegey xaas haluu ka tegey, caruurna wuxuu ka tegey sideeduu ka tegey.
Muxuu ka shaqeynaya marxuumka?
Nin weyn iska ahaa, 70 jir ah, baagamudduu ahaa, wax howl ma uusan haynin. Nin odayo iska ahaa, guri joog ah. Keliya caanuu ka doontay meesha bacdul afur, dhibkanaana ku dhacay. Waxa laayana waa laba ciidan oo dowladda ah oo israsaaseeyey. Marka si aan xuquuqdayna u helna hadday dowladda jirto, hadday dowladda jirna si aan xuquuqdayna u weyna oo na dhaha dowladda ma jirto oo cadaalad ma jirto. Cadaaladda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inta dhan waa ka weyntaa oo waa ka saraysaa.
Odayga isagoo meelaha oo caano doontay ayaa xabad ku dhacday oo wiifto laba askari dhexdooda oo saxbadaynaysa, ma laba koox ah, ciidanka militariga iyo kuwa oo amniga oo NISA ay dhahaan. Labadaas ciidan isku dhaceen.
Okay, ma jira wax dhaawac oo dhimashadaas siko wax dhaawac dad ku dhaawac ma jira?
Dad badanaa meesha ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen. Wadaadkan adeerkeena meesha ku dhintay.
Israasaanta oo dhacday xilligii maqribka kadib ayaa la sheegay in ay dad badani ku waxyeeloobeen, laakiin ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday Dhaayo Ibraahim Qaasin, halka afar qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, walow aan la xaqiijin karin in dhaawacyadaasi ay geeriyoodeen. Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Kaxda.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka Iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.